Mudane guddoomiye iyo guddoonkaba, xildhibaanada sharafta leh, xeer hoosaadka wax badan uu soo jiitamayey, waxaana muuqataa golaha shacabka weli xeer hoosaad inuuna lahayn oo dooda ku jirto. Xilli walbana qodobada la rabo wax waa laga bedeli karaa, waa la keeni karaa. Marka suu barnaamijkiisa nooga soo afjar, macnaha nooga fududeeyo, oo shuruuc badan baa waddanka taalla, doodo badanna way yaalaan, horena waa looga dooday, wixii aragtina waa lagu daray in aan dedejinno oo ansixintiisa ayaan tala ahaan anigan soo jeedin lahaa, waayo xilli walba waxaan keeni karnaa soo jeedin ah in wax kabedda kale lagu sameeyo, xildhibaan ay soo jeedin karaan. Marka inaan waqtiga badan uu nagaga lumin wax oo annagana waqtiga nagaga lumayo, sababtoo ah inuu sharci xeer hoosaad fadhiya uu golaha yeesho oo xeer hoosaadka ayuu ku shaqaynayaa baarlamaanka 11aad la dhaho waa muhiim. Marka intaas soo jeedin lahaa, waa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.